Iyo xamaasad jiray iyo ree hebelba waa guureenna guuri. Hadhowtana bahashii meel dhexay ka banjartaay oo reerkii oo iskhilaafsan, carruurtii oo waxbarashadoodii Yurub ay joogeen kasoo tegey oo aan la qabsan karinin oo galaasadoodii ka daahay ayaa dib loo soo celiyaa. Mararka qaarkood furiin iyo burbur buu reerkii ku dhammaadaa iyo isfahan la'aan. Khibrad badan ayaad waxaan u leedahay, muddo dheer ayaa ku dhex jirtay. Bal sawir guud laga sii caqabadaha Soomaalida ka haysta arrimaha.
Cabdixaafid, aad iyo aadaad u mahadsantaha mar kale iyo mar kale. Horta ilmaha la wado ee Yurub iyo America laga wado mar walba horta waa faa'iido. Hal habeen hadday ka maqnaadaan Yurub iyo America waa faa'iido.
Aad iyo aad.
Qofka ku koriya, anu waxaan aaminsanahay qofka ku koriya Yurub iyo America ilmo inuu la mid yahay qof isqarxinayo oo kaleeto oo suicide ah. Caqabada ma jiraan? Waa jiraan. Ma laga fiirsadaa? Waa laga fiirsadaa, lagamana fiirsado. Waddamada la aado ilmuhu ma ka helaan? Waa ka helaan, kamana helaan. Laakiin mas-uuliyaddu waxay ku soo noqonaysaa waa aabbaha iyo hooyada. Weliba aabbaha ayaa mas-uuliyad culusi saaran tahay markuu ilmihiisii iyo xaaskiisii sharafta badneed halkan ka diro ee uu Afrika ama Carabaha u diro ama meel ay diini jirto uu u diro. Mas-uuliyad culus ayaa saaran oo horey Rabbi u saaray, haddana sii laba jibaarantay. Marka ragga qaar ayaa ka mashquula mas-uuliyaddaas oo marmar ka gaabiya. Sidaas ayaa marka waxaa dhacda in gabadhii ay niyo jabto oo ay ilmihii soo celiso. Ma sahlana in Afrika ama Carabaha ama meel Islaam jiro ilmo lagu koriyo. Sababtu waxay tahay wax walba adiga ayaa isku ah welfare guuraysa, cayrtii oo socota, xafiiskii cayrta ayaa tahay marka aad ilmahaaga halkan ka rarto ee aad Afrika geyso. Marka waa inaad caafimaadka bixiso, waa inaad raashinka bixiso, waa inaad hoyga bixiso, waa inaad martida bixiso, balaas laaluush aan u bixiya anigu, laaluushka xalaasha ah. Maxaa yeelay gabadha kaadideeduba ay daahirka tahay ee aad halkan ka dirtay Yurub iyo Maraykanka ka dirtay iyo Kanada ee aad u dirtay Africa, gabadhaas tixgelin ayay mudan tahay inaad laaluushto, inaad u sheekayso, inaad tixgeliso. Waxaa la yidhahdaa laaluushka xalaasha ah. Ilaahay ha xafido sheekh aan jecelahay, Sheekh Abudalxa xafidahu llah waracaa. Wuxuu ugu yidhi: "Reerkaaga yaysan fiirin daaha u xiran guriga Cabdixaafid ka xiran ama guriga Faadumo ama guriga Xaawo ama guriga Maxamed daaha ku xiran." Macnaheedu wuxuu yahay reerkaagu yuusan u dareemin in reerka kale uu ka fiican yahay. Cabdixaafid xaaskiisu inay xaaskaaga dahab badan xiran tahay, inay dhar badan xiran tahay, in gurigeeda raashin badan yaalla, inay lacag haysato. Wuxuu ku leeyahay Sheekh Abudalxa, gabadhaada ha laga daynsada lacagta. Marka ay gabdhuhu yimaadaan, gabadhaadu kor ha u fiirisa gabdhaha, yaysan hoos fiirin. Markaas waad liibaanaysaa, ayuu ku leeyahay. Marka mas-uuliyaddu waa mas-uuliyad la dayacay. Ama waxaa kaloo imaan kara gabadhii halkan laga diray ayaa loo sheekeynaya oo la leeyahay: "Warma ogid ninkaagii hiblaayu ku hayaa, halkaasuu joogaa, adiga wuu ku diray, laakiin wuu kaa raystaba adigay buuqaaga ilmahaagaba, naag kalu xagga ku haystaa, hiblaayo kaluu la socdaa, weliba mid keliya maaha, laba iyo saddex naagood ayuu la socdaa, waa iska meelahaasuu iska taataagan yahay." Lacagtii oo aad yaraysay ama mas-uuliyaddii oo aada gudan iyo warxumadii gabadha u tagtay, labaduba waxay sababayaan in ilmihii ay soo laabtaan.
Waayahay, waxaad isticmaashay terminolojiya aan horey u maqal, laga yaaba dad badan inay ku cusub tahay. Kaadida daahirka waa maxay? Gabadha kaadida daahirka tahay?
Macnaheedu waxay tahay gabadhan Yurub iyo America aad ka dirtay ee baasaboorka Britishka ama kan Maraykanka ama kan Canadianka ama kan Scandinavianka haysata, gacantaada xukunkaaga kuma jirto. Runta ragga badan qoysaskeena waxay u dumaan waxay tahay in aynan xaqiiqada wajihin. Gabadhaas adiga xukunkaaga keliya kuma jirto. Tikiday heli kartaa, lacagay heli kartaa, qaraabo kale heli kartaa. Marka gabadhaas waa inaad si gaara ula macaamisho oo ka duwan gabdhihii kale masaakiinta ee Afrika joogay ee ama aan baasaboorka haysan ama aan lacagta haysan. Lacagtaan hadday America ka tagtay ama London ka tagtay ama Canada ka tagtay, marka waa qof isku toosan ayuutay ku jirtay, hadday rabto way shaqaysan jirtay, adiga ka horay shaqaysan jirtay, lacagay haysataa. Marka waa inaad qadariso wey si gaar
If you had an unexpected medical
gaar inaad u qadariso.
Waa gartay, waa fahmay. Haddii aynu eegno, waxaa tiri gabadhii gacantaadii kuma jirto Yurub iyo Maraykanka joogtay. Baahidii ragga loo qabay kama hadlayno, baahi gogol kama hadlayno.
Inaan saas naloo fahmin doonina waan jecelahay oo dad waaweyn baanu nahay oo rag iyo dumar Ilaahay baa isku baneeyey iskuna baahiyey, taa kama hadlayno. Laakiin baahidii daboolidda dhinaca dhaqaalaha ahayd, waxaa laga yaabaa dumarka qaarkood in ay ka maarmeen raggii oo ayagu ay shaqaystaan, dhaqaale ay sameeyaan, ama ayagaba loo shaqeeyo oo markaas dhaqaalo fara badan ay haystaan, taas oo wiiqaysa ama ka saaraysa booska odaygii subaxii aroortii tegi jiray, 12-ka duhurkii imaan jiray oo biilkii maalintaas lagu qaday lahaa keeni jiray. Arrintaasu saameyn intee leeg bay ku yeelatay qoysaska Yurub iyo Maraykanka jooga?
Xaaskaagu hadday taajir tahay iyo hadday malaayiin dollar haysato, mar walba, Cabdixaafidow, annaga mas-uuliyadaana saaran Ilaahay una saaray. Gabadha adduunka ugu lacagta badan haddii Ilaahay kuu qadaro, biilkeedii adiga ayuu ku dul saaran yahay. Marka waa in laga fakaro. Midda kaleeto, Africa dhaqaalo weynoo jira malaha. Gabadhu markay tagto, dad badanoo baahan ayaa jooga. Haddii ay haysato xataa waa la kala qaadanaya oo wax haraya maahan. Martidaa badanaysa, qarashka ku baxayaa badanaya. Cunug halkan laga waday oo weli sasab ku jira, oo weli ku jira qalqaalo ku jira, oo weli ku jira in la jeclaysiiya meeshii la geeyey, gabar halkan laga waday wixii waba iska yaraanayaanba. Marka dhaqaale xaasku haysato ma filaya inuu reerka duminayo haddii odagu daacad yahay.
Iwad Axmed.
Haddii odagu daacad yahay oo odagu yahay nin mas-uuliyaddiisu gudanaya, waxay ila tahay dhaqaalahaasi waaba siyaadaba, waa dahab dahab la saaro weye. Marka lacag ay xaaskaagu haysato inaad ku faa'iido maahana, khasaare ma lahan. Isfahmyoogu wuxuu ka yimaadaa marka la isfahmi weynayo, wuxuu yahay marka ninkii mas-uuliyaddiisa uu guda waayo. Ana waxaan aaminsanahay gabadha halkan laga wado way jeclaanaysaa Africa, Carabaha way jeclaanaysaa, laba shaqaalay qabsanaysaa, way nasanaysaa. Qaarkood ilmahay dugsiga la aadaan, qur-aankii la dhammeeyeen. Qaarkood ilmahay jaamacadaha la aadaan. Gabadhii oo wax baratay iyadoon waxba qori karin hadday halkan ka laabatay, Africa markay tagto waxay soo noqonaysaa iyadoo qofkii oo wax baratay, kuwaa nurse noqday, kuwaa aqoon kala bartay, kuwaa qur-aanka soo xafiday, kuwaa kitaabada akhriya. Hadda gabdha halkan ka tegey oo waxaan aqaanaa xagga jooga oo iyagii macallimiin ah. Marka gabadhaas haddii loo hagar baxo, waxay ila tahay inay reerkeeda adkaysanayso, waxay ila tahay inay ilmaheeda korsanayso, waxay ila tahay in ilmuhuna way jeclaanayaan. Waa la hubaa. Hadda magaalada Muqdisho, Boosaaso, Hargeysa, Baydhabo, Kismaayo, waxa London aan ku haysanaa yaalla, macmacaanka Londonaa yaalla, ice creamka Londonaa yaalla, pizzahii yaalla, chickenkii iyo waxa yaalla, all seafoodkii oo dhanaa yaalla magaalooyinkaas. Ilmahaas haddii laga farxiyo oo waxay rabaan la siiyo oo loo hagar baxo, iyaguna meesha way jeclaanayaan. Plus diintiiay baranayaan, af Soomaaligay baranayaan, dhaqankii baranayaan, raganimadii baranayaan. Cunugii annaga baadiya naloo wadi jira markii iskuulka la xiro, maxay waalidiintaya oo Soomaaliya jooga danta ay ka lahaayeen inay reerkoodiina soo tusaan? Maxay ahayd? Inaan rag noqono, inaan xisaabtanno, inaan qaraabo leenahay ogaano ayay ahayd. Marka faa'iido aan la soo koobi karin, walow bil ha joogaan, walow sanad ha joogaan, walow 2 sano ha joogaan, faa'iido aan la soo koobi karin ayaa ku jirta ilmaha in dalkoodii la geeyo, in diintooda la baro, in dhaqankooda la baro. Saaka waxaan dhegaysanayay waraysi uu qaaday Cabdisalaam Hareeri, waryaheena caanka ah weyn, oo uu waraysanayo. Waxa iga yaabiyaa waxay tahay nin Soomaali ahaa oo aabihii Soomaali ahaa oo awowgii Soomaali ahaa oo Hindiyuu waraysanaya. Markaasaa waxaa u turjumayaa nin Hindi asala ah. Kii Soomaaliga ahaa wuu ilaawo Soomaaligii. Nin Hindi ah oo aabihii Hargeysa ka shaqayn jiray oo af Soomaaliga sidaa ku bartay ayaa u turjumaya ninkii Soomaaliga ahaa. Meeqo cunug oo aan dhalnay maantay Scandinavia iyo Yurub iyo London iyo North America ku nool oo aan aabbihii iyo hooyadii isfahmi karin? Cunugaaga haddaadan dhihi karin kaadida iska dhaq, aadan afkii uu yaqiinay ku dhihi karin, maadaa dhalay? Ma kula dhashay? Ma cunugaa korsanaysa? Isma taqaanaan. Gaaladaas dhulka wareegaysa muxuu uga duwan yahay? Ma is waalidka halkan jooga isma fahmaan. Magaaladan aan joogo, Cabdixaafid, taxina waa ka wada, Uberna waa ka waday. Habeenkii markaa shaqaynayso, ciyaalka Soomaaliga ah oo rag iyo dumar bale aad arkayso ee meelaha xun aad ku arkaysaa, ciiddaasi ka badan yihiin. Waalidkiisna wuxuu ku leeyahay markaa waraysato, "War ilmihii ka warran?" "Maasha Allah, waa ilmahaygu masaajidada ka adimaan," ku leeyahay. Qof kastoo Soomaaliya hadda haddaa waraysato Yurub iyo Maraykanka jooga, wuxuu ku leeyahay ilmahaygu waa xaafid.
Laakiin marxaladaha aan ku jirno, Soomaalidii khaniis waa laga helay, khamriye cab waa laga helay, kuwo xabsiga rug u noqday waa laga helay. Waxa weeye, maaragtay, lama soo koobi karo lalabada iyo dhibka iyo mashaakilka kala haysta. Hooyada iyo aabbaha halkan isku qabaa xataa iskuma faraxsana. Gabdhaha ilmihii wata waa madax, waa kuu sheegay, laba gabdhood, saddex gabdhooda u jooga, cilaanka u marsan, waa marwo sharaf leh oo la wareysanayo, la leeyahay wallahi maasha Allah, qaraabadeeda iyo dadka ninka qaraabadiisa iyo la leeyahay ilmihii ay keentay oo loo hambalyaynayo oo diintii baranaysa oo af Soomaali, guri Soomaali looga wada hadlayo weeye, Cabdixaafidow.
Aad iyo aad hadalkaaga dux fara badan buu leeyahay. Daawadayaal, muhiimad weyn bay leedahay codadkeena in dalkii hooyo lagu celiyo, xataa hadday bil Allah ka dhigtay ay soo arkaan, waa wax weyn weeye, gaar ahaan wiilasha yaryar iyo gabdhahaba. Xilli wiilasha la isku dayayay Yurub iyo Maraykanka in la dumareeyo ama hoos loo dhiga raganimadooda, oo nasiib darra qaar ka mida dadka Soomaalida ah ay u durbaantumayaan waxaas ay leeyihiin wiilasha ayaan la barin inay adkaadaan oo rag wax iska dhiciyo oo nool ay noqdaan. Ninku waa inuu nin noqdaa, naagtuna naag noqotaa, wax u dhexeeya anagu garan mayno. Waayahay Axmed, haddii aynu eegno qurbaha laftigooda, dhibaatada ka taagan aad bay u fara badan tahay, burbur fara badan ayaa jira. In badan baad bulshada ku dhex jirtay, culammada su'aalo weydiinaysay. Burburkan qoysaska Soomaaliyeed heer wuxuu gaaray gabdhihii yararka hadda soo koray ay ka baqanayaan guurkood, maadaama ay arkeen hooyadooda laba jeer iyo saddex jeer lasoo furay, iyo islaanta deriska iyo gabadhii ayada la ekeedoo lasoo furay. Dhibaatada intaa leeg, saameyn intaa leeg ayay ku leedahay bulshada Soomaaliyeed?
Lama soo koobi karo. Dhibaatada ugu badan iyo abuse-ka ugu badan ee hadda dumarka la sheego lagu hayo waxaa ka mid ah gabdhaha halkan ku koray ama iyadoo yar laga soo waday waddankii, halkaana la keenay. Waxay taqaanaa "my honey, my husband, my baby", wax kale ma taqaano. Nin baa guursanaya, wuu abuse-ayaa, hooyadeeduusan salaamayn, aabbaheeduusan la hadlayn, walaalkeeduusan aqoon, xidid iyo xigaal ma yaqaano. Guur waxaan arki jirnay la yidhaahdo ine hebelan qaba, waa reer hebeloo dhan lagu xushmeeyo. Guur waxaa hadda yimid la yidhaahdo war hadduuba qabo khayr Allaha siiyo, war ma isqabaan, aan faatixada iskugu darno. Gabadhii halkaa lagu koriyey ee primary inta looga bilaabo ilaa high school ilaa jaamacad la geeyey, nin baa lagu biilayaa oo lagu khasbayaa. Gabadhaas haddii la celi lahaa oo waddankii la gey lahaa oo iyadoo qofa ay soo noqon lahayd, ninkan way iska celin lahayd. Naag wax baratay, shaqaysatay, citizen European ah ama North America ah, nin xataa laga yaabo inuu soo tahriibay ama baadiye ka yimid ama Africa laga keenay ma uusan gumaysan lahayn. Reeraha waxaa baabi'inaya waxay tahay waa nimco aan lagu shukrin. Haddii lasoo koobo, Maraykanka iyo America, Maraykanka iyo Yurub, reeraha waxaa dumiya nimco aan lagu shukrin. Cabdixaafid oo halkan gaaja ma taalo, caafimaad free ah, raashinkii oo aad heli kartood shaqaysanayso, haddaad shaqaysan weyso lagu caawinayo. Maantay haddaan istaaga ka dhaco, ambulance imaanaysa, qofka caddaanka ugu horreeya wacaya, isbitaalka la geenaya, la ima weydiinaya xataa magacayga, waa la idaaweynayaa. Hadhowdaa la leeyahay hebel intaanaa kugu baxday, iska bixi haddaa awoodo, haddaadan awoodin iska yaryaray, sanadkii meeqaa samaysa, intaas intaan ayaa bixinaysa lagu leeyahay. Waddankaasaan joognaa sharafta leh, laakiin ma ka faa'iidaysan.
Aan kugu daray Axmed oo annagu waan ka duwanahay. Annaga halkan qofka deganaanshada haysta haddii uu xanuunsado isbitaalka la geeyo, markuu kasoo baxo cidna su'aal weydiin mayso, waa free point of use.
Waa kaas. Annaga income-kaaga ku xiran tahay, dowladdu way kaa bixinaysaa, income-kaaga ku xiran tahay. Haddii aad eligible u tahay in ay dowladdu kaa bixisana, dowladdaa kaa bixinaysa. Haddaad xataa lacag kasta leedahay, isbitaalka daawada iskama bixin kartid. Marka waxaa lagu leeyahay intaana soo hartay, intaan waa kanaa. Ama ninaaba wuxuu leeyahay anaa Ilahay dartiis u bixinaya, ama gabar. Marka meeshaasaan joognaa. Meeshaas marka waxay ahayd haddaadan cunnana ka fekerin, caafimaadna ka fekerin, gurina ka fekerin, shaqana aadan ka fekerin, waxay ahayd inaan focus-ka saarno ilmaha iyo dumarka. Ilmihii dumarka waa la dayaca. Marka kuma marmarsiyoonaysid war cunugaana wuxuu cuno raadinayaa, kuma marmarsiyoonaysid shaqo ma haysto, kuma marmarsiyoonaysid waxbarasho ma haysto. Ilmahaniina high school hadda magaaladaada homework ku siinayaa, meeqa cunugaa maanta soo raadi, meeqa cunugaa high schoolkii baastay? Hadday baaseen, buundaday ku baaseen? A ma haystaan, A B, A plus ma haystaan, A iyo B keliya ma haystaan xataa. Hadday baaseen.
Oo high schoolkii baaseen, jaamacad ma aadeen? Waa maya, meelahay tataagan yihiin. Masaajidka hadda ka soo baxaysa markaa ila soo socotay, way yar tahay inaad aragto, inkastoo marka la fiiriyo Yurubtu ay xoogaa dhinaca diinta nooga ron tahay, way yar tahay inaad aragto ilmo halkaa ku dhashay ama ku koray oo salaaddii jamaacada kula jooga. Aaday u yar tahay. Marka waxaad arkaysaa bulshada kale markaa dhex gasho, aniga markuu iri taxina waa ku wada magaaladan, Uberna waa ku wada, waxaad arkaysaa cunug ku leh awowgayaa Muslim ahaa, aabbahayaa Muslim ahaa. Isagu waa Muslim laakiin shuqul kuma leh. Wuxuu ku leeyahay aniga kuma dhaqmo. I'm not practicing for the Islam, uu ku leeyahay. Kan Soomaaliga muxuu uga duwan yahay marka? Waa waxba. Marka haddaan focuska la saarin, haddaan lagu dadaalin, haddaan maaragtay juhdi badan la gelin oo fursadaha la haysta laga faa'iidaysan, waa dhib. Marka ilmaheenna iyo xaasaskeenna waxa dayaca u keenay, haddaan soo koobo, waa nimco aan lagu shukrin.
Waayahay Axmed, si wacan baad u dhigtay, kheyr Allah ku siiyo. Waxaan rabaa xubinta ugu dambaysa ee barnaamijkeena in aynu kusoo qaadano mawduuc aad iyo aad xasaasi u ah, cid walba oo Soomaaliya taabanaya, hooyo Soomaaliyeed oo xogteeda adigu aad haysid, magaceeda sheegi mayna. Saad ogtiiba Axmed waa nin weyn, anu oday kalaan ahay, dadka ceebtooda kuma mashquulno, laakiin in daawo loo helo xanuunada jira iyadoo wax la xiirinaya waa daruuri. Waxyaalo fara badan ayaad usoo taagneed. Waxaa ka mid ahayd haweeney Soomaaliyeed oo sagaal caruura dhashay, laakiin sida ay ku dhashay ay ka duwan tahay sida caadiga. Soo dhowo.
Toddoba inay ahaydaan jeclahay, Cabdixaafidow.
Anaa khaldamay.
Ha, toddoba inay ahaydaan jeclahay. Gabadhaas waxay ugu tiri hal cunug maahane lixda kale odagu ma dhalin. Marka waxaan ku idhi maxaa sababay? Markaas waxay tiri waxa sababay wixii hadda aan ka shekeynayna, ilmihii waa laga tegey, ninku gurigaba ma joogay tiri, waa iska maqan yahay, gurigiiba ma joogo. De anna bini aadanaan ahay, saaxiibo kalaan iska yeesha. Maxay ku timid marka sheekadan? Waxay ku timid waddamadaasaa la iska dhiibay, gabadhii iska dhiibtay, ilmihii ayay, waa hooye, ilmihii ay maanka ku haysaa. Marka ilmihii inay waddamadii keentaa ayay rabtaa. Hadday tiraahda ninkaana ama ninkaana ay sheegato, waa in dhiig la iska qaado. Waddamadan waad aragtay hadda wixii o dhan waa soo gabagaboobeen. Ilmahanaan dhalay dhiig ayaa yaalla. Marka waxay leedahay si dhiigga aan uga badbaado, su-aashaas iyadoo mubaashiraan culamada weydiinay, si aan dhiigga uga badbaado maxaa xala, maxaan sameeyaa?
Yacni si ay Yurub kusoo gasho dhiigga laga qaaday inay ka badbaado wey.
Inay ka badbaado. Marka de annagu markaas ma badbaadin karno, immigration ma joogno, moogta.
Ninkii carruurta dhalay, ninkii ayada qabeen carruurta kama dhalin, hal mid maahane.
Hal nin maahan, waa ilmo aabba kala duwan ay dhaleen.
Marka lix carruura oo gogol dhaaf ku dhashay bay haysta.
Oo gogol dhaaf ku dhasha wey.
Ku soco.
Culummadii markaan su-aasha weydiina, ninka u sheegay yidhaahdeen. Ninka haddii loo sheegay xataa macno ma samaynayso. Shareecadu waladu firaash waa qabtaa, yes, cunugan ninkaanaa dhalay, laakiin hadda sidee lagu keenayaa Yurub iyo Maraykan? Waa in dhiiggii laga qaado. Marka gabadhii oo walaacsan, ilmaheediina rabta, aysanna u imaan karin ayaa igu dambaysay. Dhacdooyinka kalena soo maraya ee aan hoos u xallinno ciiddaasay ka badan yihiin.
Waxaa ka mid ah mid iyo laba.
Waxaa ka mid a uuraan leeyahay, laakiin ninkaanan u leeyahay, maxaan sameeyaa? Waa xalaal ma ahan, nikaax ka hor u dhashay.
Axay ilmaha
Nikaax ka hor ayay uurowday.
Waay.
Horgalay yidhahdaan Soomaalidu, horgal waa horgal. Macnaa lambarkaas ma ahan lambar la tiri kara, ma ahan.
Marka ma Yurub baa mise waa dalkii hooyo?
Yurub iyo Maraykanka.
Waay.
Ha, lambar la tiri kara maa. Lambarada ugu badan ee na soo mara ee culummada la rabo in la weydiiyo waxa weeye: anoo uur lahaa la nikaaxiyey, cunugan ma ka xijaaban karaa? Gabdhaha kaloon dhalo ma ka xijaabanayaan? Dhaxalkayga wax ma ku leeyahay? Ninka ma u sheegaa? Waa macnaa waa su'aalo madaxaaga dilaacinaya. Tii noola yaabka badnaad waxay ahayd cunugaas sidaasa ee aan sidaa ku dhalay ayuu ugu jecel yahay ilmaha. Markuu yimaado habuu siiyaa, wuu qaadaa, dharka iskama bedelo muddo ilaa uu kor u hayo. Anna musqusha intaan galaan oohin aan ooyahay tiri.
Ilaa isagu ma oge.
Asagu ma oga.
Nin kalaa dhalay.
Nin kalaa dhalay. Marka waa waxyaabaha na soo mara runtii aad u daran weeye. Waxaasna waxaa sababaya diin la'aanta, dadkii oon diinta baranayn, dadkii oon masaajidda aadayn. Maantay internetkaasi dadkii xaafid ka noqon karaan. Shiikh kasta oo aad geliso duruustiisa, tafsiirkii oo 10 shiikh kan haddaan dhacabtuusa xataa ummahaatu sita, axaadiistii oo dhan meelay yaallaan iyagoo la turjumay oo af Soomaali ah, oo sida Idaa Waqaca iyo Cabdixaafid oo kaleeto af Soomaali ku hadlaya ayay yaallaan. Gabdhihii ma rabaan inay dhegeystaan, dadkii ma rabaan inay dhegeystaan, diintii waa laga siyaacayaa. Barnaamijkaas fiican dad badani ma daawanayo. Haddaan laakiin shaatiga siibto, 1 milyan oo qofaa daqiiqad daawanaysa. Xumaan unbaa dadkii Ilaahay ku salladay, wanaaggii waa laga tegey, diintii in la barta lama rabo, masaajidadii waa iska cidlo. Salaada subax haddaa aragta hal saf ma buuxo, duhurka haddaad timaado maba la joogo. Marka dhibaataana haysata. Marka markaan anigu dhiiri gelinayo waddankii in loo guuro oo ilmihii la raro, war cunugii ugu yaraan af Soomaali ha barto. Hadduu af Soomaali barto, waad aragtay waddankii markaan joognay, odaga naga weyn iyo wiilka naga weyn ee xaafadda nala degan ayaa indhaha noo guduudu jiray. Ha, markaasaan taladooda qaadan jirnay.
Wixii guriga ceeb ka ahaa dabadda waa ka ceeb.
Dibadda yimaadeen, ha.
Maya, dabadda waa ka mujtamacii baa wanaagsanaa meesha anoo kusoo barbaar.
Ha, mujtamaciyaa wanaagsanaa, ha. Aabbaha hadduu i arko sida aabbaheen uga cabsanaya.
Mararka qaarkood waa ku dilayaan xitaa.
Ha, walaalkaa iga weyn hadduu i arko sidaasoo kaleeto. Ha, marka wixii hadda ma leh nidaam ma jiro. Midda kaleeto, hadda masaajideenna iyo ciyaalkumaba isfahmaanba. Masaajideenna ciyaalku ma isfahmaan. Waxaa laga yaabaa inaysan isku luuqad ahayn. Waxaa laga yaabaa masaajidkii tahsiilaad badan inuusan oolin oo ilmihii ay ku madadaashaan. Waxaa laga yaabaa aabbihii cunugan dhalay inuusan masaajidka keenayn. Waxaa laga yaabaa xoogaa yaroo dhowr WhatsApp oo waxaan ku jiraa masaajidadu ay leeyihiin. Dugsiyada qur-aanku waxay ka cabanayaan war fiigii iska bixiya. Macalinka halkan joogaa wuxuu heli karaa inuu inta shaqo aado $5,000 bishii shaqaysto ama $4,000 ugu yaraan uu shaqaysto. Hadduu ku yiri cunugaaga aan qur-aan kuu baro, $100 ama $50 iska bixi, oo ay culays nagu noqotay, ka waran, Cabdixaafidow?
Dhibkeedana wey.
Aabbaha sidaasa marka oo $50 iyo $100 halkan ku bixin la oo uu weliba heli karo hadduu shaqo aado, ma kula tahay inuu inta tigid bixiyo? Ilmaha ugu yar oo gabadha Soomaaliga laga dhalaa waa 6 iyo 7. Meeqaan London inta looga raro Kenya lagu geyn karaa? Waa lacag badan. Tigidka keliya ma awoodaan inay bixiyaan, sababto xitaa shaqo ma aadayo. Hadduu shaqo aadana lacagtii ma dhiganayo. Hadduu dhigtana ilmahan uma quuro, qaaraan uu ku bixinayaa ama hallay arkuu ku bixinaya. Marka mas-uuliyad la dayacay iyo xamdi iyo wanaag aan lagu shukrin ayaana haysta. Taasina runtii waa adag tahay.